Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland oo ku guda jira howlmaalmoodkoodii shaqo ayaa waxay subaxii hore ee saaka u yeedheen wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda qaranka Somaliland, islamarkaasina waxay wax ka weydiiyeen ciladii farsamo ee ku timiday idaacaddii qaranka iyo sidoo kale TV-gii maxalliga ahaa halka ay dambeeyeen.
Inoogu yahay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxaa iska dhacda mar walba, waa mujtamaceenu waa hadal ku nool. Wixii hadal ahaay oo dhan Maxamed Muuse Diiriyaha iyo wasiirka waayada tan masraxa mukhaayadana waa hadalkaagu waa ku badan yahay, waxaa tidhi garan mayno, laakiin waxaynu hadda marka hore dhegaysanaynaa wixii warbixina, horumarina, istaraatiijiyada, wixii jira, wixii uu warbixin ahaan wasiirku u gudbinayo, mujtamacana u gudbinayo, innagana inoo sheegayo. Falyatafadal.
Waa ogsoontihiinoo ayaamihii la ii dhiibay howlo badan baa yaallay wasaaradda. Howlaha yaallay waxaa ka mid ahaa mar keliya agaasimihii guud iyo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii maamulka iyo shaqaalaha ayaa laga wada joojiyay shaqadii. Waxa keenana waxay ahayd kolley dee hawl timid oo taalle markaa loo arkay waa dee isbeddelkuna waa sunni had iyo goor. Markaan imid waxaa fadhiday idaacaddii weyneyd ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo TV-gii localka ahaa ee Hargeysa laga daawan jiray. Idaacadda ayadaa iyadoo 2 bilood 3 bilood meelaha fadhidaa tegay meesha. Dee waa raadcaanu gallay idaacad sidii loo heli lahaa, qaranka loogu heli lahaa. Waxaanu isku daynay inaanu bal warkii qaranka gaadhsiino ummadda. Waanu idaacadda Qur-aan Kariimka waa 24 saacadood saacadan idhaahno noo nasiiya aanu raacino warkeeda. Marka 2 saacadood baa warka Jamhuuriyadda Somaliland laga sii daaya la raaciyaa idaacadda Qur-aan Kariimka oo imika muddada socotay, si aan dee wixii mar keliya blackout aan yani aan uga bixin meesha. Labadaa saacadood baa imika aanu sii wadnaa. Iyagu Burco iyo meesha la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo, saddexdaasi FM-ta xagga idaacadda waa laga dhegeystaa. Waxay noqotay transmitterkii yaraa ee Hargeysa. Waxay kugu daran tahay markaad is tiraahdo war waxaan xun ma eegteen siduu xun yahay iyo inuu xun yahay inay meelkaa tahay. Waatan idiin sheegay, waxaa digitalkii waa waxa hadhowtu aanay saadaalin karin, oo sidii baabuurta dee geerishkaa oo caliyo lagu samayn jiray uu sidaa odhanayo inta boor ka daadiyo maaha. Wax yar yaroo sakaara ka biirsan baa si noqonaya ama xoqmaya, dabadeedna hadhow waxbaa xumaado unbaa lagu odhanaya waxbaa xumaaday. War wixii xumaaday siduu xumaaday waa su-aal taagan wey. Ilaa hadda intaanu qabnay waa intaa. Dalabaadkii waa noo diyaar, lacagtii waa noogu shubay, laakiin xeerintaa kale ee imika ah in case lana siiyo waxaa hadday nagu raagayso ciddaaynu waxaa ka dalbantee nagu deeraysa lafteeda waa malaawaal. Ilaa hadda ma hayno rasmigii, laakiin waa ka filaynaa. Hadday dhaci weydo waanu dalbanaynaa.
Dhanka kale, mudanayaasha golaha guurtida ayaa waxay wasiirka wax ka weydiiyeen idaacad la sheegay in ay maamulka Puntland keeneen magaalada Badhan, ayaa waxa uu kaga jawaabay wasiirka wasaaradda warfaafintu sida tan.
Baashii saddexaad muxuu ahaa? Idaacadda maalin maqal waanu se dooni de haddii aad maqashay, haddaad maqasheen haddii lagugu yidhina waynu dooni. Ha, wuu soo gaargaaraya, waynu dooni markaa.
Anagu ma hayno weliyaa.
Kadib waxaa kulankaasi soo afmeeray gudoomiyaha guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Cabdulaahi Yasir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Inta dhimanna insha Allahu marka dambe inuu yeedhi doonaa.